Halkan oo xarunta aqalka wakiilada Somaliland, guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ay ugu heliyaan saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi. Haddaba kulankaasi markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Cabdulaahi Axmed Khayreeye. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Mas-uuliyiintan waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay iskula jeexjeexeen kulankii saacadaha badan qaatay, islamarkaana warfidiyeenku dabajoogga ka ahaayeen.
Saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladdaba aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kulanka iyo waqtiguu socday inaad halkan ku sugayseen. Waana dhaqankii aynu lahayn guddigu markay kulamada hadduu Alla kariyo halkan ku qabato inay kulankaas intuu socday iyo wixii lagu wada hadlay iyo qaabkii waxaa weye laisku wareystay in ay idinla wadaagto, markay soo baxdana inay idiin wareegto. Way wax heshiis oo inuu yeelanaya. Marka maanta waxaa martinu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo tiim wasaaradda maaliyadda oo saraakiishii ugu saraysay ah oo ay agaasimihii guddiga ku jiraan. Waxaanu iska wareysanay sidii waajibku ahaa guddiga dabagalka anoo afkeeda ku hadlaya. Guddigu waxay gacanta ku haysaa xisaab xidhkii qaranka ee 2022-ka. Xisaab xidhkaasina meelo badan buu taabtaa. Waxaan uga baahnay macluumaad wixii xisaab xidhkaa ku saabsanaa ee aan weydiin karaynay iyo xaaladda guud ee dhaqaale ee dalkaba inaanu weydiino, isagoo hadduu Alla ka dhigo gooluhu fasax ahaa, laakiin shaqada qaranka loo hayo ee xisaab xidhkaa aanu hadduu Alla ka dhigo isla garan gol ahaan inaanu shaqayno. Waan uga mahad celinaynaa wasiirka kulankaasoo waqtigii guddigu u qorshaysay uu ku yimid iyo sidii fiicnayd ee aanu hadduu Alla ka dhigo weydiimihii aanu weydiinaynay uu waxaa weeye uga jawaabay. Insha Allahu wixii warbixin ah ee nooga soo baxa kulankii wasiirka, golaweynahana sidii caadada noo ahayd waa la wadaagi doonaa, idam Ilaahay bulshada waa la wadaagi doonaa. Waxaan uga mahad celinaynaa uun kulanka iyo waqtiga ilaalintiisa iyo intii aan wada joognay aanu ixtiraam ku wada hadalnay. Waxaan rajeynaa in qarankaa loo wada shaqaynayey mas-uuliyadda hadduu Alla ka dhiga dhaqaalee dalka unbaa hadduu Alla ka dhigo ugu muhiimsanaa, maadaama wasiirkii maaliyadda aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa isagii tiimkiisiiba. Iminkana wasiirka waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawo.
Bahda saxaafadda iyo xildhibaanadaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaanu saaka halkan aanu ku nimi martiqaad aanu ka helnay guddida PAC. Wuxuu ahaa kulan shaqo ayuu ahaa, su'aal iyo jawaabo u badan, aanu meelo badan maxay iska weydiinay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca miisaaniyaddaba. Kulankaasu si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay sidii kulamadii horeba. Insha Allah wixii ka soo baxana, siduu dee guddoomiyuhu yidhi, waa laydinla wadaagi doonaa. Khayr baanu noogu dhammaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.